Waxaanu nasiib u yeelannay inayna soo booqdaan wafdi culus oo ka socda dowladda Imaaraadka ee aynu walaalaha nahay, oo runtii xidhiidhka walaaltinimo iyo ganacsi iyo dhaqan iyo naga dhexeeya uu yahay mid aad u weyn. Waxaan uga mahad celinaynaa wafdiga maantana soo booqday ee walaalaha dowladda Imaaraadka. Waxaanu hadda joognaa airportkii internationalka ahaa ee Boosaaso. Wafdigu waxaa maanta booqashadoodu ay daaranayd mashruuca airportka Boosaaso ballaadhintiisii iyo casriyeyntiisii, iyadoo oo airportkani laga qaban doono shaqooyin waaweyn oo ay qaban doonto, ay maaragtay yaboohiisa iyo tabaruciisa leedahay dowladda Imaaraadka oo aan walaalaha nahay oo aan uga mahad celinayno runtii gacanta weyn ay geysteen. Weliba maaha mashruucan keliya, mashaariic badan oo kale bay dowladda Imaaraadku gacan ka geysan doontaa. Runtii waa guul taariikhi ah oo dowladda, shacabka Puntland iyo maamulkiisu aysan ilaawi doonin. Airportka waxaa laga qaban doonaa 1200 baa lagu dari doonaa, fence weyn buu yeelan doonaa, terminal weyn oo casriga laga dhisi doonaa, tower baa laga dhisi doonaa. Waxaan u diyaarinaynaa oo loo diyaarin doonaa inuu noqdo airport international ah oo East Africa airportada ugu maaragtay shaqada fiican iyo serviceka fiican inuu noqdo. Mashkuur baan leenahay, waa uga mahad celinaynaa runtii walaalahayo. Dadka reer Puntlandna waxaan rajaynaynaa, maadaama ay tahay Boosaaso magaalada ganacsiga ee dhaqaalaha oo runtii ganacsigeeda in lagu xidha dunidoo dhan ay baahi u qabto, wuxuu noqon doonaa airport weyn oo cargo ah. Wuxuu noqon doonaa airportada ugu shaqada fiican East Africa. Runtii walaalahayaga Imaaraadka, Sheekh Xasan Siciid wafdiga hogaaminayo, mashkuur baan leenahay. Ilaahay maaragtay jazaak Allah khayr wa jazaak baan leenahay walaalada iyo soo booqashada soo booqda.